شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين. شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين. وأمن حياتي وخير الدليل، إذا تهت يوما مع الحائرين. فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
U saaxiibka ahaa iyo caqli qaadashada khaalis baan uga dhignay khisladii iyo qaybtii khaalisada ahayd oo dikra daari, daarta aakhiro xusuusashadeeda ah, agteenna kuwa laga doorto akhyaaray ahaayeen. Ismaaciil xus iyo Saca xus iyo Dalkifli, dhammaantoodba akhyaartay ka mid ahaayeen. Kaasi waa sharaf ama dikri iyo waana buu yidhi Alle. Dadka muttaqiintana waxaa u sugnaaday marjic noqosho wanaagsan oo jannooyin nagaadi ah kuwaasoo la furfuray albaabahooda. Way ku dangiigaan oo way ku xusulaysanayaan oo barkimooyin bay ku dhinacaysanayaan jannada intay ku jiraan. Yadcuuna fiiha, waxay ugu dhex yeeranayaan bifaakihatin kathiiratin wa sharaabin, faakihaad fara badan iyo sharaab la cabo. Wa cindahum, agtooda waxaa ahaaday dadka muttaqiinta ah qaasiraatu tarfi, kuwa araggooda gaabiyey, atraabun, waana isku da' oo haddana isku da'a. Nimanka ahlu janna ee jannada la siiyey, albaabaha loo furfuray, marka ay ku jiraan albaabahooda ma xirna, waayo tuug laga baqayaaye ma jiro. Meel xabsi oo kaloo lagu albaab xirayna ma aha sida naarta oo kale, laakiin waa albaabo furfuran. Sariirihii ay ku dangiigi lahaayeen, raashinkay u wacan lahaayeen, sharaabkiibaa yaala. Wa cindahum, muttaqiinta noqodka wanaagsan u sugnaaday agtooda waxaa ahaaday oo jooga qaasiraatu tarfi, dumar araggooda gaabiyey. Ma masayr badna, ma fiirfiiris badna, way qanacsan yihiin, raggooday ku qanacsan yihiin. Waa qaasiraatu tarfi, dumar araggooda gaabiyey, waa xuralcaynta. Atraabun, oo haddana isku da'ah, atraab waaye oo da'doodu aan kala waaweynayn. Haadaa kan baa loo odhanayaa maa waaye tuucaduuna laydiin yaboohayey. Kan aad u jeeddaan waa wixii laydiin yaboohay. Soo inta adduunka la joogay jannaad helaysaan, xuralcayn baa laydin siinayaa, jannooyin nagaadiya soo laydinma dhihi jirin. Waa kanaa marka gacantaad ku haysaan. Haadaa kan maa tuucaduuna waa wixii laydiin ballanqaaday oo laydiin yaboohi jiray liyowmi alxisaabi, maalinta xisaabtanka. Maaha inta adduunka la joogo. Adduunku waa daar camal, adduunku waa daar shaqo, laakiin in allaala inta Ilaahay subxaana wa tacaala maalintiisa laga tegaayo yaad camal qabta laydin dhahay. Marka waxbaa laydin ballan qaaday. Haadaa maa, kani waa kii tuucaduuna laydiin yaboohoo laydin ballan qaaday liyowmi alxisaabi, maalinta xisaabtanka. Inna haadaa midkani la risqunaa, waa risqigeennii. Kani risqigeennii waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maa lahu, mana laha oo uma sugnaanin min nafaadin, go'id, go'i maayo. Inuu risqigii go'o siday u cunayaan u cunayaan wax la cuno la waayo, oo la yidhaahdo jidkaa roob xiroo gawaaridii raashinka soo wadee jidka ku xayirmay, ma jirto. In la yidhaahdo fasalkaani wixii beeraha laga sugayaa bixi waaye, ma jirto. Nafaad ma laha, baaba' ma laha, go'idna ma laha. Inna haadaa kani la risqunaa, waa risqigeennii. Maa lahu, umana sugnaanin risqiga min nafaadin, dhammaasho, baaba iyo gabaabsi iyo go'id intaba markaa ma laha. Haadaa arrintu waa sidaa marka. Haadaa macnaha arrinku waa kanoo waa sida lasoo sheegay. Wa inna liltaaqiina, kuwa taaqiinta ah ee xadgudbee qooqayna, la shara ma'aabin, marjic iyo noqosho tan u xune u shar badan ayaa markaa u sugnaatay.
Noqod xun bay leeyihiin. Kuwii hore maxaa la soo yidhi? Wa inna lilmuttaqiina la xusna ma'aab. Kuwaana waxaa la yidhi wa inna liltaagiina la shara ma'aabin. Ma'aab makaanu noqosho iyo meel loo noqdo meesha ugu sharta badanee ugu xun ayay markaa leeyihiin. Xusna ma'aabin waa jannaad, shara ma'aabinna waa jahannama. Jahannamay leeyihiin. Yaslawnahaa xaale ay gelayaan jahannamada. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu gogol. Gogol lagu seexdo jahannamo gogosheeda u xun. Waayo ilaah wuxuu tilmaamay mihaadkeeda waa naar, qawaashkeeda iyo sanqaafkeedu waa naar, dhinacyada oo dhan waa ka wada naar, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Naar oo kadulali harar oo kale ah oo jaanib kasta ka haysata ayay markaa leeyihiin. Marka gogosho jahannamo lagu jiifto ma aha gogol wanaagsan, waa gogoshii naareed oo naarta ahayd, taasaa marka ay leeyihiin. Marka haadaa midkani arrintu waa sidaan oo waa sida lasoo sheegay. Wa inna litaagiina kuwa xadgudbayna la shara ma'aabin, marjic iyo noqoshota u shar badanee u xun ayaa markaa u sugnaatay. Jahannama, jahannamay leeyihiin. Yaslawnahaa wayna gelayaan. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu, gogolna jahannamadaasaa u baas loo u xun. Haadaa falyaduuquuhu, haadaa midkani falyaduuquuhu, haadaa kan falyaduuquuhu ha dhadhamiyaano buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Midkani cadaabka ah ha dhadhamiyaano. Kan waa cadaab lagu cadaabaya ayaga, waa wixii loogu talagalay. Haadaa kan falyaduuquuhu ha dhadhamiyaano. Waana xamiimun biyo kulul iyo waghasaaqun dheecaan naareed buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Midkaan ay dhadhaminayaan waa biyo kulul, xamiimun biyo kulul waaye, iyo waghasaaqun ghasaaq waa dheecaan naareed. Waxa ahlu naarka marka naarta ay galaan ka qubtee ka soo daataa kaasaa ghasaaq la yidhaahdaa. Haadaa kani falyaduuquuhu ha dhadhamiyeeno, ha dhadhamiyaana midkan. Waxay dhadhamiyaan ay dhadhaminayaan waa maxay? Xamiimun asagoo ah biyo kulul, iyo waghasaaqun dheecaan naareed, wa aakharu iyo mid kale oo min shaklihi shakligiisa markaa ah, noociisa ah. Cadaab kalena way leeyihiin, waa loogu sii darayaa. Cadaabkaasoo min shaklihi noociisa ah, xamiim iyo ghasaaq la macno ah, aswaajun oo noocyo ah kala duduwan. Cadaabka ahlu naarka lagu cadaabayo wuu kala duduwan yahay. Sababta loogu kala duwayna waxay tahay jasadka dadka la cadaabayo ayaa haddii hal wax keliya lagu cadaabo hadha waxaa dhici karta inuu la qabsado. Ilan qofka hal shay keliya wuu la qabsanaa. Saa darteed ayaa qofka loo kala badbedelayaa si uusan ula qabsaninba, oo marba cadaab cusub, marba nooc cadaab ah, sida aan soo marnay in fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab, nooc cadaabyeed ayuu Ilaahay ku cadaabayaa subxaana wa tacaala. Marka jahannamay leeyihiin wayna gelayaan. Fa bi'sa almihaadu, gogolna jahannama u baas leh. Haadaa kan falyaduuquuhu ha dhadhamiyaano. Midkaan hadda la geliyey oo ay ku jiraan oo Ilaahay uu ku cadaabayo ayay dhadhaminayaan. Waana xamiimun biyo kulul ha dhadhamiyaano, iyo waghasaaqun ghasaaq iyo dheecaannaareed, wa aakharu iyo cadaab kaloo min shaklihi noociisa ah, aswaajun oo anwaac iyo zawje iyo noocyo kale ah. Haadaa midkani fawjun waa koox, waa urur, waa guuto, muqtaximun gelaya macakum idinka micigiina. Naarta waa la kala horhoreeyaa sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Dhammaantood horta waxaa loo soo kulminayaa jahannama gaararkeeda. Fawarabbika lanaxshurannahum waashayaatiin, gaaladii shayaadiinta waan soo kulminaynaa. Humma lanuxdirannahum, waxaan isugu soo xaadirinaynaa xawla jahannama, jahannamo gaararkeeda, jifiyan ayagoo jilbaha ku fafadhiya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Xawla jahannama jifiyan. Huma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa, huma lanaxnu aclamu, anagaa naqaana sida ay isugu xigxigaan gelitaanka naarta. Waxaan naqaanaa ayuhum ashaddu cala araxmaani citiyan, midka madax adeyga ugu badnaa Ilaahay amarkiisa waa lagu sii horumarinaa, ka kalaa lagu sii xijinaa. Annagaa naqaana say isaga kala horhoreeyaan kooxda markay gasho cadaabka, kuwa kalaa gadaal laga keenayaa. Marka kooxda gadaal laga keeni doono Ayaa waxaa lala hadlayaa kuwa naarta ku sii jiray. Markaasaa la leeyahay dadka naarta ku jirow, waxaa la keenay koox kale, jameeco kalaa timid. Waxaa leeyahay haadaa fawjun, kani waa fawj, waa jameeco, koox muqtaximun ciriirinaysa oo idinla soo gelaysa macakum idinka micigiina naarta. Muqtaximka waa meesha la galo oo sida ciriiriga qofka uu ku galo, meel waasicaan markaa ahayn. Waxay leeyihiin marka kuwii ku jiray laa marxaban bihim, soo dhowaasho uma sugnaanin. Ma meeshaana meel lasoo gala ah, anagaaba ku dhibtoone. Laa marxaban, marxaba iyo soo dhowaasho iyo marxabays bihim ayaga ma lahan, waayo innahum ayagu saalu nnaari, kuwa naarta gelaya waay. Waa dad naarta soo gelooyo, naarta kuwa gelaya waayo wax marxabays iyo soo dhowaana ma jirto. Waxa laysku soo dhoweeyaa waa janno iyo meelo fiican, naarta soo dhoweys ma laha. Marka raggii naarta ku sii jiray marka lala hadlo oo la yidhaahdo koox baa idiin soo socota oo naarta idinla soo gelaysa, haadaa fawjun, kani waa mataqaanaa fawj, waa guuto, waa koox muqtaximun soo gelaya macakum idinka micigiina naarta idinla soo gelaya. Markaasay leeyihiin kuwii naarta ku jiray laa marxaban bihim, soo dhoweysho uma sugnaanin iyo soo dhowaasho, meel laysku soo marxabaysiiya ma aha, waayo innahum ayagu saaluu waa kuwii soo gelaya annaara, annaari, naartay gelayaan. Innahum saaluu nnaari, waa kuwa naarta soo gelaya waaye. Qaaluu, kuwii kale way maqlaayeen marka gadaal laga keenay, waxay leeyihiin ayagana way u jawaabayaan bal antum adinkuba laa marxaban bikum, marxabays iyo soo dhowaasho idinma sugnaanin. Antum adinkaa qaddamtumuuhu noogu soo horseeday naartan lanaa annaga. Fa bi'sa alqaraaru, ee fa bi'sa alqaraar, qaraar iyo sugnaan iyo meel lagu sugnaadana naartaa u baas leh. Idan meesha waxaad ka fahmaysaa qolada ku jirta cadaabka ee la leeyahay koox baa idiin soo socotaa waa qoladii madaxweynta ahaa oo dadka xumaanta ugu wacay oo dadka dhumiyey oo sabab ugu soo noqday inay naarta soo galaan. Ilaan dadku labay u qaybsamaan, qolana waa dadka dad soo dhumiyey oo mustakbiriin baa la yidhaahdaa, qolana waa mustadcafiina, waa kuwii lasoo daciifsaday ayagoo lasoo duufiyey. Marka kuwa naarta ku jiray oo la leeyahay guuta idiin soo socotaa, kuwa gadaal laga keenay waa kuwii lasoo dhumiyey, kuwa wax dhumiyaa kusii jiray. Marka la yidhaahdo ciidan baa soo socda iyo koox, waxay leeyihiin soo dhowaasho uma sugnaa, naar bay usoo socdaane. Kuwii gadaal laga keenay waa kuwii la dhumiyeyna, waxay leeyihiin qaaluu bal antum adinkuba laa marxaban bikum, marxabays idinma sugnaanin, dhowaasho idinma sugnaanin. Antum adinkaa qaddamtumuuhu noogu soo noo soo hormariyey, macnaha idinkaa na soo geliyey oo sabab noogu noqday. Antum qaddamtumuuhu lana annaga naarta, fa bi'sa alqaraaru, qaraar iyo sugnaashana meeshaasaa u baas leh. Qaaluu waxay leeyihiin marka rabbanaa rabbiyow, yaa dhahaya, waa kuwii lasoo dhumiyey, mankii qaddama lanaa noogu soo horseeday haadaa midkan oo cadaabka ah, fazidhu ilaahu u kordhi cadaaban cadaab dicfan oo laalaab ah fi nnaari, naarta dhexdeeda. Kulle waa iskula wada jirnaa naartii, laakiin ayagoo naartii kusii jira cadaab debel ah oo dicfi oo laalaab ah dushooda markaa saar. Ilaan wayna soo dhumiyeen, ilaahu ayagaa dhib iyo waxyaabo kale noo keen, waataan soo marnay. Ilaahayow na tusi labadiina soo dhumisay oo naartaa noogu soo horseeday, najcalhumaa taxta aqdaamina, lugaheena hoostooda aan yeelne, liyakuuna min alasfaliin, say u noqdaan kuwo hoosayn badan. Marka naartii way ku wada jiraan, laakiin kuwii lasoo daciifsaday oo lasoo dhumiyey ayaa hadlaaya. Waxay Ilaahay ka codsanayaan raggii soo dhumiyey naarba ha liskula jiree in meesha hooseysa inta la geeyo cadaabka loo laba jibaaro. Qaaluu waxay odhanayaan kuwii gadaal ka yimid rabbanaa rabbigayow man qaddama, kuwii noo soo hormariyey, macnaha sabab noogu soo noqday waaye, lanaa annaga haadaa midkaani cadaabka ah, fazidhu u kordhi cadaaban cadaab dicfan oo labalaalaab ah, cadaabka annagana wada saaran ku ayaga qaas u sii ah bacdamayna soo dhumiyeen, ilaahu dusha ka saar, dicfigaasoo fi nnaari naarta dhexdeeda ahaatay. Qaaluu wa qaaluu waxay odhanayaan maa lanaa, maxaa xaalkeenu yahay, maa lanaa maxaa noo sugnaaday oo laa naraa aanu arki la'nahay rijaalan rag kunnaa aan ahayn Nacudduhum kuwa ku tiriya min alashraari, kuwa ashraarta ah. Ilaan dadkan daalimiinta ah ee xaqdiidayaasha ah, dadka muslimiinta ah ee xaqa iyo sunnada ku taagan yay u arki jireen dad dhunsan inay yihiin, dad dhunsan inay yihiin, dad ashraar ahoo shar badan inay yihiin. Waata aan soo marnay markay arkaan waxay odhan jireen inna haa'ulaa'i ladaalluun, kuwa way dhunsan yihiin, diin cusub bay la yimideen, ashraar iyo kuwa shar badan waaye, waxaan lama arki jirin, oday ab kama soo gaarin, waxaan ahayn kuwa ku tiriya kuwa ashraar ah oo shar badan oo diin cusub la yimid oo aan wanaagsanayn. Maanta naarta ugama jeednee maxaa dhacay? Ahlu naarkii baa dhahaya dadkii muslimiinta ahaa oo ay u malayn jireen inay diin xun wataan oo ay bidca la yimaadeen, tawxiidka xaqiiqdiisa marka loo sheegay ay ku inkiri jireen, kuwii bay ka hadlayaan. Waxay leeyihiin waqaaluu, waxay odhanayaan ahlu naarku, maa lanaa, maxaa noo sugnaaday, maxaa la'aanteennu ahaadoo laa naraa aanan u arki la'nahay maanta rijaalan rag kunnaa aan ahayn nacudduhum kuwa ku tiriya min al ashraari, kuwa sharta badan. Attakhadnaahum sikhriyan, ma waxaanu ka samaysanay jees jees, kuwa lagu jees-jeeso, am zaaqat, mase waxaa cilay canhum xaggooda al absaaru, aragtiinta. Way nagula jiraan naarta miya oo ayagaan annagu arki la'nahay, mase way naga toosnaayeenoo sikhri iyo jees-jees bay naga ahayd arrintii. Attakhadnaahum, ma ka yeelanay kuwa aan ku tirin jirnay inay ashraar ahaayeen oo maanta aan naarta ka la'nahay sikhriyan? Attakhadnaahum, ma waxaanu ka yeelanoon ka dhiganay sikhriyan, jees-jees, macnaha kuwa lagu jeesjeeso, way naga toosnaayeenoo annagaa isti'zaa' wadanay miya, amase way ku jiraan naartiiyo zaaqad ma waxaa iishay oo ka leexday canhum xaggooda al absaaru, indhaha, indhaheenna miyaa arkila oo naartii way ku jiraan miya? Inna daalika arrintaa la xaqun, waa xaq. Takhaasumu dooda ahli nnaari, ahlu naarka doodoodu inay saa noqoto waa shay xaqa buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Ina daalika arrintaa la xaqun, waa mid xaq ah, xaqnimo ku sugan in ragga ahlu naarka ah ay saa sameeyaan, taasoo ah takhaasumu dood ahli nnaari, ahlu naarka doodoodu inay saa tahay naarta ku dhex doodaan waa arrin xaqa buu yidhi oo cadaalad ah. Sababtu waxay tahay dadkii toostoosnaa, xaqii wanaagga watay, diintii awaamirta alle ku soconay yay ku jeesjeesayeen, yay amarkooda diid ma taqaannaa inay la fuliyaan ay diidanaayeen. Inay maanta dhahaan raggii aaway oo naarta maba oga jeednee, maanagaa jees-jees wadanay, mase naartii bay nagula jiraanoo waxaa indhaheena miyaa xaggooda ka cilay oo ka maqan oo arkila. Saasuu markaa leeyahay ayay leeyihiin ahlu naarka. Ina daalika arrintaana la xaqun, waa mid xaq ah. Takhaasumu ahli nnaari, ahlu naarka doodoodu inay saa noqoto waa arrin markaa xaq ah. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Ilaahayow, innamaa ana anigu mundirun, mid digaya ayaan ahay, dige ayaan ahay, mid xaqa idin sheegaya oo xumaanta idinkaga digaaya oo cadaab idinkaga digaaya ayaan ahay. Wamaa min ilaahin, ilaahna ma jiro, ila allaahu alwaaxid alqahaar, ilaaha keligiis ah maahane, ilaaha keligii ah oo alle lala caabudo uusan jirin, alwaaxidu ee waaxidka ahee keligii ah, alqahaaru ee qahaarkay qasbidda badan. Ilaahna waa ilaaha nooca ah, waa ilaaha keligaa ah, qul dheh keligiis ah. Qul waxaad dhahdaa innamaa ana anigu mundirun, dige ayaan ahay, ani wax kale ma ihi. Waxa la ii soo diray waa inaan digniin idin siiyo, inaan cadaab idinkaga digo, inaan Ilaahay diintiisa idin faro, wax kastoo dhibaato idin gaarsiinaya inaan idinkaga digo. Hadafka iyo ujeeddada laysoo diray anigu waa sidaa. Saa dheh buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaad tidhaahdaa innamaa ana Mundir, wamaa min ilaahin, ilaahna ma jiro oo ilaah uma sugnaanin, ila allaahu, ilaaha keligii ah maahane, ila allaahu, ilaaha xaqnimo lagu caabudo maahane, alwaaxidu ee keligii ah, alqahaaru ee qasbida iyo qahaarnimada badan. Rabbu asamaawaati waa samaawaadka rabbigoodii, iyo waalardi arlada, samaawaadkan iyo arlada rabbigii khalqay waaye, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa samaawaadkii arlada. Alcasiizu waa alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahay, alghafaaru ee dembi dhaaf badan, qaladka addoommadiisa in badan cafiya, markay tooba keenaan cafiya.
Mararka gobol ka mida ayagoon xataa tooba keenin fadligiisa iyo naxariistiisa isaga dhaafaa. Waa Allaha sidaa ah. Sidaa dheh baa la yidhi. Rabu samaawaati waa samaawaadka Rabbigood iyo wal ardi arlada. Samaawaadkan oo dhan waa Allah Rabbiga u ah, arladan ideylkeed asagaa Rabbi u ah, iyo weliba wamaa baynahumaa inta samaawaadkii arlada u dhaxaysa. Alcasiizu waa Alla casiis ah, amarkiisa khaalib yahay, soconayoo fulaya, cid hor istaagi kartaanaysan jirin. Alghafaaru dembi dhaafkana badan. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayo, huwa asagu naba'uun waa war cadiimun oo weyn. Qur'aanku waa naba' cadiim ah. Qur'aanka akhbaarta uu ka hadlayo, waxyaabaha uu sheegayo, naba'a iyo warkiisa waa war cadiim ah oo aad iyo aad markaa u weyn. Qul dheh huwa asagu waa qur'aankee naba'un cadiim, waa naba' weyn, waa war weyn dheh. Antum adinkuna canhu xaggiisa mucriduuna kuwa ka jeesanayaa tihiin. Waa laydinku kari la'yahay. War dhaqanka dhigta, war dastuurka dhigta, war asaa idinku filan, war asaga akhrista, war asaga la sheekaysta, war asaga isku xukuma, war asaga isku dul akhriya. Tii waad ka sii jeesanaysaan. Antum adinkuna canhu xaggiisaad mucriduuna ka sii jeesanaysaan oo aad tihiin kuwa markaa ka jeesanaya. Maa kaana iima ahaanin liya aniga min cilmin, cilmi iyo ogaal iigama sugnaanin bilmala'i alaclaa, mala'daa sare, mala'daa sare malaa'igta, id yakhtasimuuna wakhtiga ay doodayaan, macnaha ay ku hadlayaan wixii Ilaahay soo dhiibay, amarkii sameeya la yidhi, xilliga ay ku takhsiimayaanay ku doodayaan, cilmi uma lihi aniga. Waxaan hadda aan idiin sheegayo iyo waxa qisee meeshaa ka dhacda iyo wixii xaaladoodu saa ah waa waxyi xagga Ilaahay iiga yimid, laakiin wax ogaal ah iyo garasho hore iyo cilmi aan u lahaa intaba markaa ma laha. Sidaa dheh baa la yidhi. Maa kaana liya aniga iigagama sugnaanin, lii aniga maa kaana iima ahaanin liya aniga min cilmin, cilmi kuma lihi oo igagama sugnaanin bilmala'i alaclaa mala'daas sare, id yakhtasimuuna wakhtiga ay doodayeen. Waxaa dhici karta qisada soo socotee Nebi Aadam iyo Ibliis iyo Ilaahay subxaana wa tacaala hadallada dhex mari doona, waa mala'daa sare. In ka sheekayntan hadda idinkaga sheekaynayo inaysan ahayn ogaal iyo cilmi ani aan lahaa, balse ay tahay waxyi Ilaahay ii waxyooday subxaana wa tacaala. Maa kaana liya min cilmin bilmala'i alaclaa mala'daa sare, id waqti yakhtasimuuna ay markaa doodayaan. In yuuxaa ilaya lama waxyoonayo xaggayga, ilaa waxaa loo waxyoonayaa keliya annamaa ana anigu, annamaa in kala meehe ana anigu nadiirun inaan ahay dige, mubiinun digiddiisuna ay caddahay. Waxa waxyiga iigu imaanaya xataa wax kale ma aha, waa inaan idiin digo waxaan idinka idinka cilan oo aadan ogayn, in Ilaahay uu doonay inuu idin ogeysiiyo, dariiq ahaan aniga laydiinsoo marsiiyo. Taasaa waxyiga ii imaanaya ah. In yuuxaa ay maa yuuxaa la waxyoon maayo ilaya xaggayga waxyigan iyo waxaa cilmiga iyo qaybkaa iyo waxa la raba in laydin ogeysiiyo xaggayga loogu soo waxyoon maayo, ilaa annamaa ana inaan anigu ahay maahane nadiirun mid digaya, mubiinun digiddiisuna ay caddahay. Id waqti balxus qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtii uu ku yidhi, innii anigu malaa'igay khaaliqun mid abuuraya ayaan ahay, basharan bashar ayaan abuurayaa, aadame ayaan abuurayaa, bani aadam, min tiinin dhoob xaggeedaan ka abuurayaa, bashar ayaan abuurayaa, qof shaqsi oo min tiinin dhoob xaggeedaan ka abuurayaa, waa Aadam. Ee fa idaa sawaytuhu haddii aan simo oo wanafakhtu aan afuufo fiihi gudihiisa min ruuxii ruuxdayda aan ku afuufo, faqacuu daata oo dhaca lahu asaga u daata saajidiina idinkoo sujuudsan, xaal aad tihiin kuwa sujuudsan, qubta oo daata oo dhaca. Saasaa markaa loo yidhi. Yaa loo odhanayaa? Malaa'igtii. Malaa'igta yaa ku jira? Ibliis baa ku dhex jira. Ka mid ma ahan, laakiin wuu dhex fadhiyaa, wuu dhex joogaa. Hadduu dhex jooga amarka inuu qaato waaye asagana dadkaasuu ku dhex jiraa amarka la siiyey. Qisadii Aadam calayhi salaam bilowgiisii abuurkiisa iyo sida malaa'igta loo amray inay ugu sujuudaan ayuu Ilaahay noo tilmaamaa subxaana wa tacaala. Idan doodan iyo arrimooyinkaa dhacaya.
Nebi Moxamed waa waxyi xagga Ilaahay uga yimid, ee maaha wuxuu cilmi horay u lahaa, wuxuu ogaa ma aha. Saa darteed buu Ilaahay yidhi id qaala, waqti xus, qaala uu yidhi, id waxaad xustaa waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi, malaa'igay innii anigu khaaliqun kii abuuraya ayaan ahay, basharan, bashar ayaan abuurayaa, bani aadam, min tiinin dhoob xaggeesaana ka abuurayaa, ee fa idaa sawaytuhu haddaan simo qaabkiisii bani aadamnimada iyo habkii loogu talagalay markaan ekeeyo, oo wanafakhtu aan afuufo fiihi gudihiisa min ruuxii ruuxdayda aan ku afuufo, faqacuu dhaca marka idinka lahu asaga saajidiina idinkoo sujuudsan xaal aad tihiin dhaco u sujuuda. Sidii baa dhacday, waa la khalqay. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuuday, kulluhum dhammaantood ajmacuuna ayagoo wada jira, hal ka maqnaa markaa ma jirin. Kulluhum ajmacuuna, dhammaantood ajmacuuna ayagoo wada jira ayay sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis mooyaane, istakbara waa isweynaysiiyey, wa kaana wuxuu ka ahaaday ama uu ka mid noqday min alkaafiriina, kuwa kaafiriinta ah, kuwa kaafiroobay oo gaaloobay oo diiday amarkii Ilaahay ayuu ibliiskii ka mid noqday. Ibliis markiisii horeba kaana min aljin, jinkuu ka mid ahaa, fafasaqa can amri rabbihi, sideedaba wuu isaga dhex jiray, laakiin Ilaahay shaqaawahaan buu ugu talagalay. Amarkaa la siiyey inuu qaatay ahayd bacduu malaa'igta ku dhex jiro, waa inkiroo waa diiday. Fa idaa sawaytuhu haddii aan simo oo aan ekeeyo, oo wanafakhtu aan afuufo fiihi gudihiisa min ruuxii ruuxdayda aan ku afuufo, faqacuu dhaca lahu asaga u dhaca saajidiina xaal aatiin kuwii sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu, waa la qalqay, abuurkiisii baa la dhammaystiray, waa la simay, ruuxdii baa lagu afuufay, hal mar bay qoobteenay qubteen malaa'igtii. Fasajada almalaa'ikatu, sujuudda caadiga inay tahay waa macquul, ilaan Rabbi baa amray subxaana wa tacaala. In taxiye iyo salaam bay qola ku fasiraan, xaqiiqda Ilahay baa garanaya. Laakiin fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtu way sujuudday, kulluhum dhammaantood ajmacuuna ayagoo wada jira, halna asagoon ka dhinnayn, ilaa ibliisa, ibliis mooyaane, ilaa ibliisa istakbara, waa isweyweynaysiyey asaga, wuu iskibriyey, wa kaana wuxuu ahaaday uu ka mid noqday min alkaafiriina, kaafiriinta. Qaala markaasuu yidhi Ilaahay, yaa ibliisu, ibliisow, maa manacaka, maxaa kaa manciyey, maxaa kaa hor istaagay oo kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa kii khalaqtu aan abuuray biyadaya labadeeda gacmood, makhluuq aan labadeeda gacmood ku khalqay, kii aan labadeeda gacmood ku khalqay inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday? Astakbarta, ma kibirtay? Amase kunta waxaad ka mid tahay min alcaaliina, dadka issarmarsiiya, dadka iscacaalaysiiyo, iskorkor qaada oo meel aysan gaarsiisnayn isgaarsiiya, oo kibirkii isla weynida ay ku xambaartay inuu isku malay inuu dadka ka sarreeyo, kaamaad ka mid tahay. Maxaa kugu dhacay? See xaalkaagu yahay? Rabbigaa maayihi miya? Ani ma ku khalqin miya? Amar ma ku siinin miya? Maxaa kuu diiday inaad amarkayga fuliso? Qaala yaa ibliisu, ibliisow, maa manacaka, maxaa kaa manciyo kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa kii khalaqtu aan abuuray aniga biyadaya labadeeda gacmood aan ku abuuray? Astakbarta, ma isqaadqaadaysaa oo ma kibirtay? Amase kunta waxaad ka mid tahay min alcaaliina, dadka issaramarsiiya. Qaala wuxuu yidhi, ana khayrun, anaa ka khayr badan, ana anigaa khayrun ah kii ka khayr badan minhu asaga xaggiisa. Khalaqtanii, waad i abuurtay ani, min naarin, dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu, asagana waxaad uud ka abuurtay min tiinin, dhooba xaggeeda. Anaaba ka fiicane seen ugu sujuudayaa buu yidhi. Anaaba ka sharaf badane seen ugu sujuudayaa? Anaaba ka sarreeyee see ugu sujuudayaa? Waxaad dhooba dhooba ka abuurtay, iftiin baad iga abuurtay, holac ah, naar ah. Wa khalaqa aljaana min maarijin min naar, maarij baa laga abuuray holac ah, naar ah. Maarijka waa holaca aan qaaca lahayn ee saafiga ah, laakiin midkani waa nasab dhiman buu ula jeedaa. Caraa laga abuuray, caradhoobey baa laga abuuray, asagoo dhan wuu culus yahay. Anaa ka fiican, anaa ka khayr badan.
Cisyaan Ilaahay ugu horeeyo ee la caasiyo kibirkaa waay iyo nasab dhiman waa midka maanta aan na baabi'iyey. Annagaa ka fiican, annagaa ka khayr badan, ma nihin, anagoo kale ma noqon karaan. Waa shaqo Ibliis, waa wax Ibliis. Fiiri hadalkiisa, qaala ana khayrun, Ilaahiisaa la hadlay oo ixtiraamay oo yidhi Ibliisow maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo waxaan aniga labadayda gacmood ku khalqay? Labadayda gacmood markuu Ilaahay leeyahay waxyaabaha u baahan in sidiisa loogu sugo subxaana wa tacaala, qudradiisaa loola jeedaa iyo awooddiisaa loola jeedaa iyo meesha yaan lala kicin. Labadiisa gacmood uu ku abuuray Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa kugu dhacay oo kuu diiday? Maxaa kaa manciyey oo kaa hor istaajiyey? Ma kibirtay mise dadka issaremarsiyaad ku jirtaa? Qaala ana khayrun minhu, anaa ka fiican buu yidhi. Asagu waa nasab dhiman buu ula jeedaa, soo maaha? Anaa ka khayr badan asaga. Minhu khalaqtanii min naarin, dab baad iga abuurtay ani, wa khalaqtahu, asaguna waad abuurtoo min tiinin, dhoobe xaggeedaad ka abuurtay. Qaala markaasuu Ilaah yidhi fakhruj minhaa, bax marka waayihiin. Shaqadaada iyo arrintaadu hadday heer kaa gaartay oo kibirkaagii madax adaygaaga meesha uu taagan yahay, ka bax minhaa xaggeeda, waa jannada xaggeeda, makaankan sharafta leh ee aad ku jirta xaggiisa ka bax buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Soco. Qaala fakhruj minhaa, bax ka bax xaggeeda, fa innaka rajiimun, rajiim baa tahee, mid la fogeeyey oo naxariista alle laga fogeeyaa tahee, bax buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Rajiim, mid la rajmiyey, mid la ganay, mid la tuuray oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey ayaa tahaye. Wa inna calayka, dushaadana lacnatii, lacnadayda ahaatay, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta yowmuddiinka laga gaaro, ilaa maalinta qiyaame ee dadka laga xisaabayo oo maalinta abaalmarinta laga gaaro. Hadda ka bilow way kugu bilaabatay ilaa yowmiddiin laga gaaro, ilaa maalinta qiyaamo. Ma laga rafacayaa markaa? Maya. Markaasuu cadaabkii u bilaabanayaa. Nacaladaydaa korkaaga ahaatay ilaa maalinta qiyaamo. Qaale wuxuu yidhi Ibliiskii, rabbi, Rabbiyow, fa andirnii, ii kaadi. Marka haddii xaalku meesha gaaray oo ninkan nasab dhimanka ah ee aniga aan ka sarreeyo meesha aan hal maalin ku maray 1000 sano aan ku soo mari karin, saa dartiisa la ii yeelo oo rajiim laygaga dhigo, nacaladaada korkeyga ay ku ahaatay, anaa aqaan shaqadoodee, fa andirnii, ii sug, ilaa yawmi yubcathuuna, ilaa maalinta la iska soo bixinayo, ilaa maalinta bacdiga ii kaadi buu yidhi. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi fa innaka adiga min almundariina, kuwa loo sugaya ayaa tahay, laakiin intaad codsatay ma ahee, ilaa yawmi alwaqti almacluum, waa maalin wakhtiyeysanoo macluum ahoo la yaqaano, qadarku Alla kugu talagalay. Asaga waa iska yidhi arrintan, Ilaahayna horuba ugu talagalay. Qur-aankeenna ugu imaan doontaa, laqad sadaqa calayhim Ibliis, Ibliis wuxuu ku rumeeyey dannigiisii, markaasay raaceen ilaa in yar oo dadka Ilaahay rumeeyey ka mid ah maahane. Qaala fa innaka min almundariin, kuwa loo kaadinaya ayaad ka mid tahay, ilaa yawmi alwaqti, yoon intii laga gaaro, yoonkaasoo waqtiyaysan, almacluumi ee markaa la yaqaano, ilaa yawmi alwaqti almacluum, waqti macluum ah yoonkiisa ilaa laga gaaro kuwa loo sugayaa tahay. Qaala markaasuu yidhi fa bicizatika, Ilaahayow cizadaadan ku dhaartay iyo sharaftaadee, la uqwiyannahum, waan dhumin doonaa anigana waa baadiyayn doonaa, ajmaciina dhammaantood. Waxa faraciisa ah ee dhabarkiisa ka soo bixi doona ee uu dhali doono ee owlaaddiisa ah anaa aqaan buu yidhi Rabbiyow, ii kaadi waayahe, cizadaada ku dhaartaye, haddaan ayagoo dhanba wareerinin oo ayagoo dhanba aan xumaanta u siinaynin oo ayagoo dhanba wixii xun aan u wanaajinin oo Ilaahayow diintaada ay dhinac maraan, ballan baan kaaga qaaday buu yidhi. Fa bicizatika, cizadaadaan ku dhaartaye. Qaala wuxuu yidhi Ibliiskii fa bicizatika, sharaftaadan ku dhaartaye, la uqwiyannahum, waan baadiyayn doonaa, ajmaciina dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoommadaada maahane, minhum oo ayaga ka mid ah, kuwaasoo almukhlasiina khaaliska ah, ikhlaaska wax u sameeya, ama almukhlasiina la khaalis yeelay oo la saafi yeelay, kuwaasaa iga baxsanaya. Shaytaan ilaa iyo hadda wuxuu maare u la'yahay oo meeluu ka gala uu la'yahay, uu baadiyeyn la'yahay oo awooddiisa isugu geeyey uu waxba ka qaadi waayey addoommada mukhlasiinta. Walaalayaal, addoommada saafiga ah ee Alla dartii wax u sameeya.
Waxay qabanayaan oo dhan waa Ilaahay dartii. Sumco male, riya male, ha lagu ammaano male, wax ku hela male, saa xaaladeedu ha noqoto male, jaraa'idda hada idinku soo qoro ma aha, TV-yaalaha laydinka daawada ma aha. Ujeedadooda waa ikhlaas, waa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala, waa Ilaahay dartii bay wax u samaynayaan. Camal kastay qabanayaan waa ikhlaas. Ikhlaasku waa waxa keliya ee lagu liibaano, shaydaankana looga badbaado. Ilaa cibaadaka, addoommadaada maahane. Laftigiisa wuu gartay Ibliis inuu kuwaan wax ka qaadi karin. Qofkiiba Qur'aan barta oo waxyaabo fara badan aqriya wuu rogayaa isagoo dhanba. Allah ha lagu ammaan, waad cod macdahay. Kiiba wacdiya si unbuu u rogayaa. Kiiba sadaqa bixiya, Allah uma jeedid miya, hebelku uma jeedid, isag markuu yimaado bixi. Macnaha wixii oo dhan buu ka qasayaa, wuxuu oga dhigayaa adduunka wax kale. Saa darteed buu addoommada ikhlaaska u saaxiibka ah awood iyo tabar buu u la'yahay shaydaanka. Markaasuu yidhi ilaa cibaadaka, addoommadaada maahane, minhum oo ayaga ka mid ah, almukhlasiina ee ikhlaaska iyo saafiga wax u sameeya ama la khaalis yeelay. Qaale wuxuu yidhi Ilaahay falxaqu, qaale wuxuu yidhi Ilaahay falxaqu, xaq baan ahay, macnaa ana xaqun, fa ana xaqun, anigu alla xaq ah ayaan ahay. Waalxaqa aquulu, xaq ayaana ku qowlayaa, xaq ayaan ku hadlayaa. Laamla'anna buuxiye jahannama minka adigaan kaa buuxin, iyo wa miman tabicaka inta ku raacda oo minhum ayaga ka mid ah, ajmaciina dhammaan, ayaga iyo wixii ku raaciyey adigaba jahannamaan idinka buuxinayaa. Ilaahay xaq buu tilmaamayaa subxaana wa tacaala inuu yahay. Qaala faalxaqu, ama xaq bay dhaartaydu ahaatay, taan waa dhihi kartaa. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay falxaqu, dhaartaydu waa xaq, waalxaqa xaq baana aquulu odhanayaa, xaq baan ku hadlayaa. Laamla'anna waan buuxin oon buuxin, jahannama jahannamo ayaan minka adigaa buuxin Ibliisow, iyo wa miman tabicaka intii ku raacdaa oo minhum bani aadamka ka mid ah, ajmaciina dhammaan. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, maa as'alukum idinku su'aalan maayo calayhi xaqa gaarsiintiisa min ajrin, wax ajir iyo mushqaayad iyo abaalgud ah oon idinku su'aalanayaaye ma jiro. Wamaa ana aniguna ma ihi min almutakalifiina kuwa iskalifa, waxaysan samayn karin iyo waxaysan qaban karin ku isku kalifayaa ma ihi. Sidaa darteed baa qofka muslimka ah ama aadana oo dhan waxaa ka mamnuuca inuu iskallifo. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Qofka bani aadamka ah waxay nafsadiisu awoodi karto yuu Ilaahay dul saaray subxaana wa tacaala. Waxaadan qaban karin oo daaqadaada ka baxsan Ilaahay kuma dul saarin. Qofku waxaa cilmi ugu filan oo khayr iyo wanaag ugu filan wixii la su'aalo wuxuusan garanaynin inuu yidhaahdo Ilahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Dadaa iskallifaya, su'aal baa la weydiinaya ma garanayo, markaasuu dhinacyo ka soo gelgelaya, saa waxaan jirin buu ummadda u fidyoonaya, waxaan jirin buu ummadda u jawaabayaa. Sidaa darteed baa Nebi Moxamed lagu yidhi qul maa as'alukum calayhi min ajrin, waxaad dhahdaa aniga kani ajir idinku weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi alxaqi, xaqan gaarsiintiisa ajir aan idinku warsanayaaye ma jiro. Wamaa ana aniguna ma ihi min almutakalifiina kuwa mutakalifiinta mid ka mid ah. In huwa maa huwa, qur'aanku ma aha ilaa dikrun, waana iyo wacdi iyo sharaf maahane, lilcaalamiina caalamkii uunka dhan u ah. Walataclamunna waad ogaan doontaan, naba'ahu warkiisa waad ogaan doontaan, waxa uu ka hadlaya waad ogaan doontaan, bacda xiinin wakhti kadib, wakhti kadib waad ogaan doontaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walataclamunna waadna ogaanaysaan ood ogaanaysaan naba'ahu warkiisa, waxa uu ka hadlayo iyo xaqaa'iqda uu sheegayo. Socda idinka bacda xiin, wakhti kadib baad ogaan doontaan. Suuratu Zumar. Zumar suuraddeedu waa suurad makiya, ayadana waxay ka mid tahay suuradaha Maka kusoo degay caqiidada ka hadla. Tanziilu lkitaabi, bismi illaahi araxmaani araxiimi. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi Ilahay xaggiisay ka ahaatay, allihii alcasiizi casiiska ahaa ee amarkiisa soconayay, alxakiimi ee falka fiicnaa. Ilaahay waa casiis xakiim ah, xikmad ayuu wax ku jideeyaa. Xikmadu waxaa la yidhaahdaa ama xakiimnimada qofka dhiga shay walba booska ku habboon, waana Ilaahay subxaana wa tacaala. Innaa anagu anzalnaa waan dejinay, ilayka xaggaaga, alkitaaba kitaabkii, bilxaqi asagoo xaq ah, ee facbud illaaha Ilaahay caabud rasuulka Ilaahayow, mukhlisan adigoo u saafi yeelaya, lahu Ilaahay, addiina diinka.
Adigoo tawxiidka Ilaahay u saafi yeelaya ama addiina diinkii cibaadada, waxnana aadan ula wadaajinaynin, Ilaahay caabud. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi, Ilahay xaggiisay ka ahaatay, allihii alcasiizi, casiiska ahay, haalibka ahaa, amarkiisa soconaya, alxakiimi ee falka fiicnaa. Innaa anagu anzalnaa waan dejinay, ilayka xaggaaga, alkitaaba kitaabkii baan ku soo dejinay, kitaabkaasoo bilxaqi xaqnimo ku dheehan, xaq ah. Facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan adigoo u baraxtiraya, u saafi yeelaya, lahu Ilaahay addiina diinka. Alaa hooyaay, lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday addiinu alkhaalisu, diin baa u sugnaatay, diinkaasoo khaalis ahoo baraxla saafi ah. Waaladiina ittakhaduu kuwa samaystay min duunihi alla sukadiisa awliyaa'a, awliye samaystay, waxay la xiriiraan oo ayagu raacaan oy awliye gargaar ka dhigtaan, waxay odhanayaan maa nacbuduhum, u caabudi mayno kuwa, waan ognahay inaysan ilaahyo ahayn, laakiin u caabudi mayno ilaa liyuqaribuunaa, inay noo dhoweeyaan maahane, ilallaahi Ilaahay xaggiisa zulfaa dhowaasho, ilaa inay Ilaahay xaggiisa noo dhoweeyaan maahee dhowaasho, wax kaloo noo caabudayna mala. Waan ognahay inay ilaahyo ahayn, waan ognahay inaysan waxba tarayn, waan ognahay inay qiimo lahayn, laakiin waxaan u caabudaynaa uun bal inayna dufiyaanayna riixaano, bal Ilaahay ay noo dhoweeyaan subxaana wa tacaala. Waxay ka dhigayaan wax Ilaahay aynan ayagu toos u caabudi karin. Waxay u maleeyaan inay inta u maraan maahee wax kale inaysan jirin. Qabriga waxaan ugu dawaafaynaa sheikha inuu Ilaahayna waa ognahay, laakiin inuu Ilahay noo dhoweey, Ilahay wuu nooga dhow yahay. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waxaasoo dhan waxay tilmaamaysaa axadkii Ilahay inaan la kala xigin. Qofku waa inuu si toos Ilaahay u qaabili karaa subxaana wa tacaala. Saa darteed ayay leeyihiin kuwa Ilaahay sukadiisa ay ka samaysteen owliyada, ayagoo odhanaya maa nacbuduhum, caabudi mayna anagu oo u caabudi mayna ilaa liyuqaribuunaa, inay noo dhoweeyaan, ilallaahi Ilaahay xaggiisa zulfaa dhowaasho maahane. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu kii kala xukminaya waaye baynahum dhexdooda fii maa shay hum ayagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, ayay kuwa markaa isu khilaafa, kuwa isku khilaafsan yihiin ay isku khilaafayaan ayuu Ilaahay ku dhex xukminayaa. Ina Allaha Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo man mid huwa asaga kaadibun beenaala ahoo been badan, kafaarun oo kufrinimo badan. Haddana kaa Ilaahay maba toosinayaba, maba hanuuninayo, beenaale kaafirnimo badan baa oo isku darsaday been iyo gaalnimo, oo laba walaalo ah oo qabiixyo ahoo xunxun ah caada ka dhigtay, Ilaahay maba toosinayaba. Alaa hooyaay, lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday addiinu alkhaalisu, diin baraxla, diin khaalis ah baa u sugnaatay. Waaladiina ittakhaduu kuwa samaystay min duunihi asaga sukadiisa yeelanaya awliyaa'a, wax awliye ayaga u ah oo ay gacan ka raadsadaan oo ay nasri ka raadsadaan, ayagoo odhanaya weliba maa nacbuduhum, u caabudi mayna kuwan ilaa liyuqaribuunaa, inay noo dhoweeyaan maahana, ilallaahi Ilaahay xaggiisa zulfaa dhowaasho. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu kii xukminaya waaye baynahum dhexdooda fii maa shay gudihii hum ayagu fiihi dhexdiisay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa markaas u khilaafa. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man mid huwa asaga kaadibun beenaala ah, kafaarun oo kufrin badan. Low araada Allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa an yattakhida inuu samaysto waladan walad, lastafaa wuu dooran lahaa mimaa yakhluqu wixii uu abuuray xaggii maa yashaa'u wixii uu doono ayuu ka dooran lahaa. Subxaanahu wuu nasahan yahay Ilaahay nasahnaantiisiiyey. Huwa Allaahu asagu waa Alle, alwaaxidu waa Alle keligii ah, alqahaaru ee qasbidda badan subxaana wa tacaala. Waxaa la tilmaamayaa markay leeyihiin malaa'igtu waa gabdha Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono inuu owlaad yeesho mabuusan doonaye, mana daayiq u aha, mana u habboona, waana ka nasahan yahay. Ee hadday dhici lahayd inuu Ilaahay walad samaysto, ma ayagaa u doori lahaa? Ilaah gabdhaha qaado, aniga wiilasha aan qaadana ma jirto. Lastafaa wuu dooran lahaa Ilaahay mimaa yakhluqu wixii uu abuuray xaggooda maa yashaa'u wixii uu doono ayuu ka dooran lahaa, ee ayagu wax uma doori lahayn subxaanahu. Ilaahay wuu nasahan yahay, nasahnaasha u sugnaatay. Huwa asagu Allaahu waa Alle alwaaxidu ee keligii ah, alqahaaru ee qahaarkee maamulka iyo qasbidda badan. Khalaqa asamaawaati waa midka samaawaadka abuuray, waalarda arlada, bilxaqi xaq ayagoo ku dheehan.
Yukawiru leyla, habeenkii buu duubaa Ilaahay, cala nahaari, maalinta dusheeda. Wa yukawiru nahaara, maalintiina midka ku duuba waaye, cala leyli, habeenka dushiisa. Wasakhara ashamsa, qoraxdii wuu idin saqiray, waalqamara, iyo dayaxa. Kullun, ku kastoo shamsadii qamarka ka mid ah, yejri, wuu socon, liajalin, waqti, musaman ee la magacaabay. Ajal musamiya waxaa laga wadaa waa intuu socodkiisa ku dhammaysanayo, bishuna 30 maalmood ama 28 maalmood ama 32 maalmood ay ku dhammaysato, shamsadana halka sano ay socodkeeda ku dhammaysato, ama way soconayaan liajalin musaman, waqtigii la magacaabo inay wada istaagaan ahoo koonka la wada qaadayo. Alaa hooyaay, huwa Ilaahay alcasiizu, waa alle casiizu amarkiisa qaalib yahay, alghafaaru, oo dembi dhaaf badan. Ilaahay samaawaadkii arladuu abuuray, xaqnimo ayuuna ku abuuray, bilxaqi, ayagoo xaq ah. Yukawiru leyla, habeenkii buu Ilaahay duubaa, cala nahaari, maalinta dusheeda ayuu ku duubayaa, markaasaa meeshii oo dhan ay noqonaysaa leyl iyo habeen. Wa yukawiru nahaara, maalintii buu haddana duubayaa, cala leyli, habeenka dushiisa, markaasaa meeshii mugdiga ahayd iftiin noqon. Wasakhara, Ilaahay wuxuu idiin saqiray, ashamsa, qoraxda, waalqamara, iyo dayaxa. Kullu ku kastoo shamsadii qamarka ka mid ahna yajri, wuu soconayaa, oo midkii ku soconaya, liajalin, ajal iyo waqti, musaman la magacaabay. Alaa hooyaay, huwa Ilaahay alcasiizu, wa alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahay, alghafaaru, oo haddana dembi dhaaf badan, subxaana wa tacaala. Khalaqakum, wuxuu idinka qalqay, min nafsin waaxidatin, hal naf keliya, wixiinan tarmaaya oo wada saa u soconaya, oo huma idaa antum basharun tantashiruun ah, hal naf baa laydinka abuuray. Huma intaa kabacdi jacala, Ilaahay waa yeelay, minhaa, nafsadii xaggeeda, zawjaha, sawjkeeda waa Xaawo. Wa anzala, Ilaahay waa dejiyey, lakum adinka, min alancaami, nimcooleyda xaggeeda, 8 aswaajin, 8 nooc ayagoo ah ayuu Ilaahay ka dejiyey. 8 aswaaj ahoo isku lamaan oo lab iyo dhadig kala ah yuu Ilaahay soo dejiyey. Wa anzala, Ilaahay wuu abuuray waayo, ama wuu khalqay, ama wuu idiin yeelay, lakum adinka, min alancaami, nimcooleyda xaggooda, 8 aswaajin, 8 aswaaj iyo 8 lamaane ayuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Qur-aankay noogu imaan doontaa. Ilaah subxaana wa tacaala xoolihii waa khalqay, wuxuuna ka abuuray ayagoo 8 nooc ah subxaana wa tacaala. Ilaahay saasuu markaa ka dhigay. Taa marka waxay tilmaamaysaa in Ilaahay awooddiisa nala tusaayo, oo awoodda Ilaahay nala baraayo, oo waxaa nala barayaa sida Ilaahay noo khalqay subxaana wa tacaala. Waxaan u baahnayn suu ugu soo dhammaystiray caalamka iyo koonka, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu u hagay, waxyaabaha ay u baahan yihiin uu ugu dhammaystiray. Intaasoo dhan waa Ilaahay awooddiisa. Intaasoo dhan waa arrin tusin kartaa in Ilaahay subxaana wa tacaala awood buuxda uu u leeyahay in keligii la caabudo, dadkana uu soo celiyo. 8 aswaajin baa noo imaan doontaa. Waxooluhu nimcoolaydu waa 8 nooc. Min alda'ni 2, iduhu waa labo. Wa min almaczi 2, ircadkuna waa labo, waa aswaaj. Qul aadakarayni xarama am ilunhayayn. Waa markay dhaheen midka haddii ay ku soo baxdo mayd hala wada wadaago, ayadoo nool hadday soo baxdo ragga ha cunaano, xaalad noocaas oo kale ah. Ka gudub haddana, wa min alibili 2 wa min albaqari 2. Macnaha 8 aswaaj min alda'ni waa idaha, labaa laga dhigay, midna waa lab, midna waa dhadig. Magacyay kala leeyihiin. Dadka waxaa yaqaana dadka xoolo dhaqatada ah. Dadkan xoolo dhaqatada ahna waxay yidhaahdaan waxa waaye wan nin ah iyo wan naag ah. Ninka xoololeyga hadduu kugu maqlo hadal noocaas ah, inuu kow kaa siiyo wax yar baa u dhinaanaya. Waa la bartaa. Marka aad bay u fiican tahay in la barto xoolaha magacyaalkooda. Magacyay leeyihiin. Nirig baa jirta, ceesaan baa jirta, waxar baa jirta, orgi baa jira, nayl baa jirta, lax baa jirta, waxaasoo dhan. Marka saa darteed in nin geel nin ah iyo geel naag ah, lo nin ah iyo lo naag ah, saasaa markaa dadku ay dhahaan. Marka saa darteed buu Ilaah yidhi idahu waa labo, waa lab iyo dhadig. Wa min almaczi, ericadkuna waa 2. Macziga waa ariga cad, macnaha isaguna waa ri iyo orgey. Wa min alibili 2, geelu waa laba, asagana labuu ka dhigi lahaa, lab iyo dhadig. Macnaha ibilka geela ha dhihin geel nin iyo geel naag ah, maxaa la kala dhahaa? Hal iyo ratimiya, saas oo kale. Wa min alibili 2 wa min albaqari 2, lo'da waa laba, waa sac iyo dibi ama lo iyo dibi. Marka magacyo noocaasay markaa kala leeleeyihiin, taasoo markaa Ilaahay tilmaamaya. 8da noocna aayadahaasaa noo sheegay. Wa anzala, Ilaahay waa dejiyey, ama waa idiin yeelo, ama wuu idiin qalqay, lakum adinka, min alancaami, nimcooleyda xaggooda, 8 aswaajin.
Sideed lamaano ah oo labalaba iskula socda, macsiga oo laba ah, da'nigii idaha oo laba ah, baqarka oo laba ah, iyo ibilka oo markaa laba ah. Sideeddaa nooc buu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Yakhluqukum, alla waa idin qalqay idinkana, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda ayuu idinku khalqay, khalqan abuur oo min bacdi khalqin abuur ka dambeeya. Heerarka uu bani aadamku soo maraya, mar waa biyo, mar waa xinjir, mar waa cad hiliba, mar waa dhaqdhaqaaqaya, mar hooyu soo haraabtinaya, mar calooshii buu isku gedgedinaya, mar wuu soo baxaya, mar wuu gurguuranaya, mar socod barad waay, mar wuu kufkufaya, mar wuu sii adkaanaya, iskuulkuu aadaya, waa sii noqonaya, waa sii gaboobaya, hoos buu u soo noqonaya. Khalqan min bacdi khalqin, khalqi qabuur ka sii dambeeya khalqi kale. Fii dulumaatin, mugdiyaalo ayaadna dhex ahaydeen, halaatin oo saddex ah. Calooshu waa mugdi, raximku waa mugdi, xuubka iyo dahaarka la yidhaahdo cunuga uu ku jira mandheertana waa mugdi kale. Marka saddex mugdi baad ku dhex sugnaateen. Daalikum kiina saa wax u maamulaya Allahu waa Ilaahay, rabbukum waa Rabbigiin, lahu lmulku, mulkiga iyo maamulkaa u sugnaaday, laa ilaaha ilaa huu, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayena ma jire. Fa annaa tusrafuuna, fa annaa sidee tusrafuuna laydin jeedinayaa, war see laydiin leexinayaa? Saasay wax u cad yihiine. Fa annaa tusrafuun, see laydiin leexinayaa? In takfuruu, haddaad kufrisaan, fa ina Allaha Ilaahay haniyun, waa mid kaaftoon oo idinka deeqtoon cankum xaggiina. Walaa yardaa, raallina noqon maayo, licibaadihi addoommadiisa, alkufra gaalnimo uga raalli noqon maayo. Wa in tashkuruu, haddaad shukrisaan, yardahu, raali buu shukrigii lakum idinka idinkaga noqonayaa. Walaa tasiru ma xambaarto waasiratu naf dembowday wisra ukhraa, naf kale dembigeeda ma xambaarto. Huma intaa ka bacdi ilaa rabbikum, rabbigeen xaggiisaa marjicukum noqodkiinu ahaaday, fayunabbi'ukum, ilaah wuu idiin waramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabtaa. Innahu ilaahayna caliimun, waa alla cilmi badan oo ku cilmi badan oo garanayay og bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha dhex ahaaday, suduurta iyo xabadyada waxa ku sugan Ilaahay wuu ku cilmi badan yahay subxaana wa tacaala. Haddaad kufrisaanna Ilaahay raali idinka noqon maayo, haddaad shukrisaanna Ilaahay raali ayuu markaa idinka ahaanaya. Wa cindahum qaasiraatu tarfi atraab. Wa cindahum, ahlu jannaha iyo muttaqiinta agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu tarfi, dumar araggooda gaabiyey, atraabun oo isku da'ah. Haadaa kan waxaa la leeyahay maa weeye kii tuucaduuna laydiin yaboohayay liyowmi alxisaabi, oo wixii laydiin yaboohay maalinta xisaabtanka. Ina haadaa midkani la risqunaa, waa risqigeenii, maa lahu umana sugnaanin oo ma laha min nafaadin go'id, go'i maayo. Haadaa midkan, haadaa macnaha arrinku waa sidaa, waa hadal dhammaaday oo la rabo hadal cusub in la bilaabo. Wa ina liltaagiina, kuwa xadgudbee qooqayna, la shara ma'aabin, noqod xun oo noqodkan u shar badan ayaa markaa ay leeyihiin, waana jahannama, jahannamo ayay yaslawnahaa gelayaan. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu, gogolna jahannama u xun. Haadaa midkani falyaduuquuhu ha dhadhamiyaano. Xamiimun xaal uu yahay biyo kulul, waghasaaqun iyo ghasaaq dheecanaareed, kanna ha dhadhamiyaano. Xamiimun waa biyo kululeh, waghasaaqun iyo carun iyo dheecanaareed, wa aakharu iyo cadaab kaloo min shaklihi noociisa ah, aswaajun oo anwaacahoo noocyo markaa ah. Haadaa fawjun, kani waa jameeco iyo cutub iyo guuto, muqtaximun gelaysa macakum micigiina. Waa dadkii naarta ku jiraa lala hadlayaa. Koox cusub marka la keenaa la yidhi kuwani waa fawj iyo cutub iyo jameeco micigiina idinla soo gelaysa naarta. Markaasay leeyihiin laa marxaban bihim, soo dhowaasho uma sugnaanin, waayo inahum ayagu saalu nnaari, naarta kuwa soo gelaya waaye, waa kuwa naarta gelaya waaye, wax soo dhowaasho ma laha. Qaaluu waxay leeyihiin kuwii gadaal ka yimid ee la yidhi soo dhowaasho uma sugnaanin, bal iska daa antum adinkuba laa marxaban bikum, wax soo dhowaashaa idinma sugnaanin, antum adinkaa qadamtumuuhu noogu soo horseeday, lanaa anaga noo soo horseeday, lanaa anaga, fa bi'sa alqaraaru, qaraar iyo sugnaashana meeshan baa u baasleh. Qaaluu waxay leeyihiin kuwii kale, rabbanaa rabbiyow, man qaddama qofkii noo soo horseeday, man ruuxii qaddama noo soo hormariyey, macnaha sabab noogu noqday waaye, lanaa anaga haadaa midkan, fasidhu u kordhi, Cadaaban cadaab dicfan oo laalaab ah fi naari naarta dhexdeeda allow uga kordhi. Wa qaaluu waxay leeyihiin ahlu naarkii, maa lanaa maxaa noo sugnaaday oo lahaanteennu ahaatay, maa lanaa maxaa xaalkeennu yahay, laa naraa oo aananu arkaynin oonu arki la'nahay rijaalan rag kunna aan ahaan jirnay marka adduunka la joogay, nacudduhum kuwa ku tiriya min alashraari kuwa sharta badan, attakhadnaahum sikhriyan ma jeesjeesaanu ka samaysanay, am zaaqad mase waxaa cisho ka qarsoomay canhum xaggooda al absaaru indhaha, ma indhaheennaa ka cilanoo buuxiid naarta dababteeda way nugula jiraane, ma taasaanu arki la'nahay. Inna daalika arrintaa la xaqun waa xaq, taqaasumu ahli nnaari ahlu naarka doodoodu inay saas noqotay saa u doodaan waa arrin markaa xaq ah. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa ana anigu mundirun mid digaya ayaan ahay, wamaa min ilaahin ilaahna ma jiro ila allaahu ilaaha keligii ah maahane, alwaaxidu ee keligiis ah, alqahaaru ee qasbidda badan, rabbu asamaawaati samaawaadka rabbigoodii ahaa, iyo waalardi arlada, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, alcasiizu waa alcasiiz ahoo amarkiisa qaalib yahay, alghafaaru ee dembi dhaaf badan. Qul waxaad tidhaahdaa huwa qur'aanku naba'un waa war cadiimun oo weyn, antum adinkuna canhu xaggiisaad mucriduuna ka jeesanaysaan. Maa kaana iima ahaanin liya aniga min cilmin cilmi iyo ogaal iguma sugnaanin bilmala'i alaclaa mala'daa sare akhyaartaa sare, id yakhtasimuuna wakhtigay doodayeen, id in yuuxaa laymana waxyoonin ilaya xaggayga, ilaa haddii la ii waxyoodayna annamaa ana anigu inaan ahay nadiirun ku digaaya, mubiinun digiddiisuna ay caddahay, saasaa laygu waxyooday. Id waqti balxus qaala uu yidhi rabbuka Rabbiga lilmalaa'ikati malaa'igtii uu ku yidhi innii anigu malaa'igay khaaliqun kii abuuraya ayaan ahay, basharan bashar ayaan abuurayaa, min tiinin dhoob xaggiisaana ka abuuri, fa idaa sawaytuhu haddii aan simo oo qiqigiisii abuurkiisii aan dhammaystiro, oo wanafakhtu aan afuufo fiihi gudihiisa min ruuxii ruuxdayda xaggeedaan kaga afuufo, faqacuu dhaca lahu asaga saajidiina idinkoo sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna ayagoo wada jira, ilaa ibliisa ibliis mooyaane, istakbara wa isqaadqaado wa isweyweynaysiiyey, wa kaana wuxuu ka mid noqday min alkaafiriina kuwa kaafiriintaoo kufriyey oo amarka alla diiday. Qaala ilaahay wuxuu yidhi markaa, yaa ibliisu ibliisow, maa manacaka maxaa kaa manciyey, maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo oo aad u sujuudda limaa khalaqtu kii aan ku khalqoon ku abuuray biyadaya labadeeda gacmood. Waa tashriif aadan markuu ilaahay leeyahay labadeeda gacmood aan ku abuuray. Astakbarta ibliisow ma kibirtay, am kunta mase min alcaaliina kuwa sarreeyaad ka mid noqotay? Qaala wuxuu yidhi ana khayrun minhu anaa ka fiican oo ka khayr badan. Khalaqtanii waad ii abuurtay, min naarin naar xaggeedaad iga abuurtay, wa khalaqtahu asaguna waxaad ka abuurtay min tiinin dhooba xaggeeda. Qaala wuxuu yidhi ilaahay fakhruj bax minhaa jannada xaggeeda ka bax, fa innaka adiga rajiimun rajiim baa tahee, mid la fogeeyoo la rajmiyoo la nacay oo naxariista alle laga dhaqaajiyaa tahee, bax buu yidhi ilaahay. Wa inna calayka korkaagana lacnatii lacnadeyda ahaatay, waa naxariistoo laga fogaado, ilaa yawmi addiini ilaa maalinta diinka laga gaaro, waa maalinta abaalmarinta. Qaala wuxuu yidhi rabbi Rabbiyow fa andirnii ii kaadi oo ii sug ilaa yawmi yubcathuuna ilaa maalinta layska soo bixinaya laga gaaro. Qaala ilaah wuxuu yidhi fa innaka adiga min almundariina kuwa loo sugaye loo kaadinayo ayaa tahay, ilaa goormee? Ilaa yawmi alwaqti almacluum ilaa waqti macluum ah yoonkeeda laga gaaro. Qaala wuxuu yidhi ilaahay qaala wuxuu yidhi ibliis fabicizatika cizadaadan ku dhaartay sharaftaadee la uqwiyannahum waan dhumin doonaa oo waa baadiyayn doonaa carruurtiisa ajmaciina dhammaantood, ilaa cibaadaka addoommadaada maahane, minhum carruurtiisa ka mid ah almukhlasiina mukhlasiinta ahee la saafi yeelay, ama ayaga mukhlisiinta ahee ikhlaaska ah ee saafida wax u sameeya. Qaala ilaahay wuxuu yidhi falxaqu ay anigu xaq baan ahay, ama falxaqu aqsamii dhaartaydu xaq bay ahaatay, waalxaqa aquulu xaq Ayaanan odhanayaa, xaq baan ku hadlayaa. Walaamla'anna, waan buuxin oon buuxin, jahannama, jahannama minka adaan kaa buuxinayaa Ibliisow, iyo wa miman kii tabicaka ku raaca oo minhum ayay ka mid ah, ajmaciina dhammaan. Qul waxaad tidhaahdaa: maa as'alukum, idin su'aalan maayo, calayhi xaqan gaarsiintiisa, min ajrin, wax ajroon idinku weydiisanayo iyo abaalgud ma jiro. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almutakallifiina, kuwa iskallifaya. In huwa maa huwa, qur'aankuna ma aha, ilaa dikrun, waano, wacdi iyo sharaf maahane, lilcaalamiina, caalamka u ah. Walataclamunna, waad ogaan oo waad ogaanaysaan, naba'ahu, hadalkiisaad ogaan doontaan, warka uu ka hadlayaad ogaan doontaan xaqiiqdiisa, bacda xiin, waqti kadib. Suuratu Zumar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi, ilaa xaggiisay ka ahaatay, alcasiizi, min Allaahi, alle xaggiisuu ka ahaaday, alcasiizi ee sharafta leh, alxakiimi ee falka fiican. Innaa anagu anzalnaa, waan dejinay, ilayka xaggaaga, alkitaaba, kitaab baan ku dejinay, kitaabkaasoo bilxaqi, xaq ku dheehan, xaq ah asagoo dhan. Facbud illaaha, ilaahay caabud, mukhlisan, adigoo u baraxtiraaya oo u saafi yeelaya, lahu ilaahay, addiina, hoggaansanka. Alaa hooyay, lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, addiinu, diin baa u sugnaaday, hoggaansi iyo cibaado, alkhaalisu, khaalis ahoo saafi ah oo baraxla. Waaladiina ittakhaduu, kuwa samaystay, min duunihi, alla sukadiisa samaysanaya, awliyaa'a, waxay awliye ka dhigtaanay gargaar ka dhigtaanay gacanta qabsadaan, ayagoo odhanaya weliba: maa nacbuduhum, u caabudi mayna kuwaan, waan ognahay inay ilaahyo ahayn, ilaa waxaan u caabudaynaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan, ila Allaahi, ilaahay xaggiisa, zulfaa, dhowaasho. Ina Allaha, ilaahay, yaxkumu, waa kii kala xukminaya, baynahum, dhexdooda, fii maa hum, shayga ay ayagu, fiihi, dhexdiisa yihiin, yakhtalifuuna ihiin kuwa markaa isu khilaafa. Ina Allaha, ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man mid huwa asaga kaadibun, been badan oo kaadib ahoo beenaalo ah, kafaarun, kufrin badan. Low araada allaahu, hadduu ilaahay dooni lahaa, an yattakhida, inuu samaysto, waladan, walad maba doonine, lastafaa, wuu dooran lahaa, mimaa yakhluqu, wixii uu abuuray buu, maa yashaa'u, wixii uu doonuu ka dooran lahaaye, ayagu uma doori lahayn. Subxaanah, nasahnaashaa u sugnaatay, wuu nasahan yahay ilaahay. Huwa asagu allaahu, waa alle, alwaaxidu, waa alle keligii ah, alqahaaru, ee qasbida badan. Khalaqa asamaawaati, samaawaadkii buu abuuray, iyo waalarda, arlada, bilxaqi, ayagoo xaq ah, xaq ayagoo ku sugan, xaq ayagoo ku dheehan, ayagoo xaq ah buu ilaahay abuuray. Yukawiru leyla, habeenkii buu duubaa, cala annahaari, maalinta dusheeduu ku duubaa, kolkaabaa maalintii la waayaa. Marna wa yukawiru annahaara, maalintii buu duubayaa ilaahay, cala alleyli, habeenka dushiisa, markaasay iftiini timaadaa. Wasakhara ashamsa, qoraxdii buu idiin saqiray, iyo walqamara, dayaxa, kullun, ku kastoo shamsadii qamarka ka mid ah, yajri, kii soconaya waaye, liajalin, waqti, musaman ee la magacaabay. Alaa hooyay, huwa alcasiizu, ilaahay waa alla casiiz ah, amarkiisa khaalib ah, sharaf iyo cizi leh, alghafaaru, ee dembi dhaaf badan. Khalaqakum, waa idin abuuray, min nafsin waaxidatin, hal naf keliyuu idinka abuuray. Huma kabacdi jacala, wuxuu yeelay, uu ka qalqay, minhaa, naftii xaggeeda, zawjaha, sawjkeeda waa Xawo. Wa anzala, ilaahay waa dejiyey, ama waa idiin yeelo, waa idiin qalqay, lakum adinka, min alancaami, nimcooleyda xaggooda, waa xoolaha nimcooleyda ahee, 8 aswaajin, 8 nooc iyo 8 lamaane ayagoo markaa ah. Yakhluqukum, wuxuu idinku khalqay idinkana, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda dhexdooda ayuu ilaahay idinku abuuray, khalqan, abuur oo min bacdi khalqin, abuur ka dambeeya, fii dulumaatin, mugdiyaalo idinkoo dhex ahaa, halaatin oo saddex ah. Daalikum, macbuudkiinaas, kiinaasaa wax u kala maamulaya oo xaqa saa idin tusinaya oo idin khalqay. Allaahu waa alle, rabbukum, rabbigiin xaal uu yahay, ama rabbukum waa rabbigiin, lahulmulku, mulki asaguu u sugnaaday, maamul. Laa ilaaha ilaa huu, asaga mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayey ma jiree. Fa annaa tusrafuuna, sidee laydiin sarrifaa, sidee laydiin leexinayaa? Xaqa saasuu cad yahaye, see laydinkaga iilaa? In takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum, haddaad kufrisaan ilahay hani buu idinka yahay xaggiina.
Walaa yardaa, macnaa kufrigaas aad kufriseen oo aad diideen Ilaahay uu qani idinkaga noqday, ogaada, walaa yardaa, Rabbi raali noqon maayo oo raali ugama aha licibaadihi addoommadiisa alkufra gaalnimo. Wain tashkuruu, haddaadse shukrisaan, yardahu, raali buu shukrigii lakum adinka idinkaga noqon. Walaa tasiru, ma xambaarto, waasiratun naf dembowday, wisra ukhraa naf kale dembigeeda. Huma intaa ka bacdi ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisaa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Fayunabbi'ukum, wuu idiin warramayaa Ilaahay markaad u noqotaan, bima shaygii buu idinkaga warramayaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabtaa. Innahu Ilaahay caliimun, waa Alla cilmi badan oo ku cilmi badan bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha dhexdooda ahaaday ayuu og yahay. Iska daa wixii markaa lagu hadlay. Waidaa masa alinsaana durun dacaa rabbahu muniiban ilayhi. Wabillahi towfiiq. Allahu subxaana.